Waayaha xasaasiga, xaajooyinka isgalay markaad guda xulaysaan, xarumahaad ku shiraysaan, xasidkeennu kama foga.
Munaasabad lagu xusaayay maalinta abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar, abwaano iyo maamulka degmada iyo kan gobolka. Abwaaniinta reer Jowhar ayagoona soo bandhigay ciyaaro ay jeclaysteen kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay duqa magaalada Jowhar, ka warbixiyay ahmiyadda ay leedahay in la xuso maalinta abwaanada Soomaaliyeed.
Waxa uu ka hadlaa murti, waxa uu sheegayo afkiisa saarani waa wax aad marna naqda habaar, marna naqda ammaan, marna naqda maaragtay duco. Sidaasi markay tahay, wuxuu mar walba odorosayaa ama uu saarayaa diiradda waxa ka jira xilligaasi iyo qaabka ay waxay jiraan. Haddii sheeko yar aan soo qaato, shimbirka la yidhaahdo daa'uuska aad ayuu u qurux badan yahay. Shimbirkaasi aad u qurux badan yahay, haddana codka ayuu ka liitaa oo cod ma laha. Marka wuxuu leeyahay, maxaa magaciisa murugadayda ah oo aan cod u yeelan waayey oo shimbirkan kale ee aad saan aan qurxanayn ee codka leh? Marka qofba meel buu ka liitaa, meelna wuu ku fiican yahay. Marka abwaanadu waxay leeyihiin murti oo markaasi ay ku dabaqayaan xilligaas wixii jira, iyagoo sheegaya sida ay tahay. Waxaad arkaysaa abwaanku markii uu hadalka bilaabo, haddii uu ku socdo hadalkaasi mid qaaf ah, qaafkaasiyuu ku wadayaa, ka dhex bixin maayo. Hadduu yahay sa'diyuu ku wadayaa, ka dhex bixin maayo. Soomaaliyuu ka hadlayaa, Soomaaligaasuu un martay diiradda saarayaa, ereygaasina wuxuu dul saarayaa sida uu yahay, iyaga oo ku matala xilliyadii hore, xilliga dhexe iyo hadda midda casriga ah ee socota. Marka abwaanadu ma aha qorshahoodu mid hooseeya, waa fikirka dhan iyo wanaagga dhan meesha uu saaran yahay oo diiradda uu saaran yahay ayay ka wacyigelin ku samayn karaan. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Maanta waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Arrinta aad samaynaysaanna waa guul. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa mid ka wanaagsan iyo sidaan dad ka tiro badan iyo abwaano ka tiro badan inaan heli doono, insha Allah.
Wax lama baryo dajiina Ilaahay waaye, nimaan laa itixaaminon.
Bilida abshiraan dhahna, bilida abshiraan dhahna, bilida abshiraan dhahna. Midda kale, islaan umulka soo baxdo, igaarle abshiraan dhahna, arigaarle abshiraan dhahna, igaarle abshiraan dhahna.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma arag ayaamahan ayadoo abwaaniinta la xusaayo oo wax laga sheegayo oo la leeyahay la weynaynayo, ma arag. Laakiin maantaan ugu horrayso. Haddii maanta aan joogana, waxaan leeyahay yayna maanta kelixi ku ekaana, hore ha la sii wado. Abwaanka waxna waa dhisaa, waxna waa dumiyaa. Dowladdii kacaanka abwaaniintaa dumise. Riwaadihii ku dumiyeen waxaa ka mid ahaa Xurriya Yaa Ku Qabo Afar Nin. Ujeedkeeda nin kasta wuu fahmi karaa aan filayaa. Waa runtii siilkii ugu horreeye u sheegay, mar waa duco, mar waa ammaan, marna waxaa waaye inkaar waay. Haddii marka waxaan leenahay, marka abwaaniinta aan leeyahay, war waa u jeediin shalay adinkaa dumiye, maantana afkiinna ku dhisa.
Alxamdulilah, maanta waxaan taaganahay munaasabadii abwaanada Soomaaliyeed, sanad guuradii 20aad. Aadaan ugu faraxsanahay maanta, farxaddeeda mala soo koobi karo. Anakoo reer gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar, maasha Allah, waa soo dhoweynaa.
Sidoo kalena waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay anoo weyneeyo. Abwaanadu waxay qayb ka yihiin Run ahaantii bulshada qaybaha ugu muhiimsan ee baraarujinta ama kicinta iyo abaabulka ee bulshada waxa waaye qaybta koowaad ayay ka leeyihiin abwaanada. Abwaanada wax bay kici karaan, wax bay toosi karaan. Waxaan leeyahay kuwii wax toosiya Ilaahay idinku dugo. Tan hadda ugu dambaysiyo, maxaa la dhihi jiray, ra-iisul wasaaraha inuu Xamar le xasuusan yahay. Runtii ra-iisul wasaare waxaan leeyahay abwaanada ka soo jawaab ereyadooda iyo baaqooda. Waa erey aad u weyn. Waxaa magaciisii ay markhaati kacaysaa in Jowhar aad ka jeedid oo indhahaaga ay u jeedaan meelaha kale ee degmooyinka kale ee Soomaaliya. Run ahaantii ra-iisul wasaare, maalintan calaamaysi ee abwaanada maalintooda oo noogu calaamaysi Soomaaliya, waxaan leeyahay waa soo dhoweynaa haddaan nahay caasimadda Hirshabeelle ee degmada Jowhar. Ka guddoomiye ahaan waxaan leeyahay hambalyo maalintan weyn, hambalyaan leeyahay. Abwaanada waa mudan yihiin in la xuso. Ani run ahaantii aadaan uga xishooday abwaanada, markay reer abwaanaan ka soo jeedaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha arrimaha siyaasadda amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxmed Sugaal.
Maamulka degmada, abwaanada, nabadoonnada, haweenka, bahda warbaahinta, dhammaan ka soo qaybgalayaalka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalintii loo aqoonsaday abwaanada Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo maalintaas weyn. Qof kasta oo muslina Ilaahay wuxuu siiyey waxaa ugu badan ama ugu fiican hoolahu siiyo damiir wanaagsan iyo akhlaaq iyo dhaqan fiican. Marka abwaanka Ilaahay wuxuu siiyey xikmad oo wax ku hago, oo wax ku habaaro, oo wax ku muxuu ugu duceeyo, oo wax ku saxa, oo wax ku damiyo. Xikmaddaas qiimaha badan oo Ilaahay weynaa uu siiyey waxaa laga rabaa inuu ugu duceeyo ummaddiisa oo muxuu ahay ugu baaqo barwaaqada iyo horumarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalinta abwaanada Soomaaliyeed, waa maalin weyn. Ka soo qaybgalayaalka abwaanada maanta halkan ku shirbaayey, waxaan idiin rajaynayaa inaad xigmaddiinna aad saartaan dhinaca wanaagga, dhinaca ducada, dhinaca horumarka iyo Soomaali inay isku timaado oo ay mid noqoto. Ugu duceeyo ummadda Soomaaliyeed, xigmaddaas ku haga ku wanaag.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV.